Arsenal iska daa inay guulaysatee, macalmay urin. Bayeray sidaas kooxda leedihiin waxay page barta ay Facebook ku leeyihiin soo dhigeen kamaa ay badin Bayer 2015 baa ugu dambeysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha iyo anigu Cabdiwaaxid Bila iyo halkaad igala socotaan oo Kow TV ah. Waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee Arsenal iyo Bayern Munich oo ah ciyaarta ugu adag caawa. Haddaba Barcelona iskaba daayay, bal kooxdii Manchester City maxaa qabsaday? Waxa ku dhacay maxay ahayd? Wuu dhayalsaday Bayer Leverkusen ayuu dhayalsaday Guardiola ciyaartiisii 100aad ee championka ciyaaraya kooxda Manchester City. Wuxuu yiri waad badinaysaa kooxdan yar, waa koox yar Bayer Leverkusen. 2-0 ba garoonka Itixaad lagu dhiibay. Ama Haaland soo geli, ama Shaqiri soo geli, ama Foden soo geliyo. Bayer waxay ku tiri Bayer Leverkusen waxaan uguma naqaano. Marseille iyo Newcastle baa iyaguna ciyaar. Ciyaartaas ciyaar kaloo aad u adag bay ahayd. Newcastle baa gool ka hormartay kooxda Greenwood iyo Aubameyang iyo Højbjerg, laacibka hore Tottenham, waxay ugu bedeleen 2-1 iyadoo lagu ciyaaray Velodrome, garoonka Marseille. Ciyaarta caawa haddaba Arsenal iyo Bayern Munich oo ah ciyaar aad u adag, waa markii shanaad ee ay iska hor yimaadaan labada kooxood gurubada. Bayern Munich waxay la ciyaaraysaa kooxda koowaad ee ugu difaaca adag Champions League ee aan wax gool weli laga dhalin iyo koox sidoo kale kooxda ugu difaaca adag Premier League. Arsenal waxay ka hor imanaysaa kooxda labaad ee ugu weerarka fiican Champions League iyo kooxda koowaad ee Bundesliga ugu weerarka fiican. Sidoo kale Bundesliga 41 gool bay dhalisay, halka ay Champions League ay Bayern Munich dhalisay 14 gool. 20kii sano ugu dambeeyay Bayern iyo Arsenal waxay wada ciyaareen 14 ciyaarood. Toddoba ciyaarood Bayern baa badisay, shan ciyaaroodna Arsenal baa badisay, laba ciyaaroodna waa berbereeyeen. Haddaba Arsenal 10kii sano ee ugu dambeeyey kamaa ay badin Bayer, 2015 baa ugu dambeysay. Sidoo kale Bayer kooxda Arsenal saddex ciyaarood oo isku xiga ayay 5-1 u dhiibtay. Bayeray sidaas kooxda leedihiin waxay page barta ay Facebook ku leeyihiin soo dhigeen 5-1, 5-1, 5. War Arsenal koox ma ficilka laga qaaday? Waxaan ay la tusayo ee mar walba meesha loo soo dhigayo waxay arkaysa maan ahayn. Arsenal caawa waxaa laga rabaa inay ficilta isku yeesho oo ay Bayer waxaanay soo dhigayso ay awoodooda muujiso. Arsenal ma noqon doonta haddaba caawa in ay ka jebiso guuldarra la'aanta ka haysata Bayer markay noqoto in ay ka badiso, inkastoo Bayer ay tahay koox aad u fiican, Kompany koox wato, Olise laacibka la dhahdo, Harry Kane, Nicolas Jackson dhinac ka ciyaaraya, Gnabry oo dhinac kaaga ciyaaraya, Luis Diaz laacibkii Liverpool waxaan kaaga ciyaaraya, dhexda oo ay Pavlovic iyo Kimmich ku joogaan iyo Goretzka, difaac iyo Upamecano iyo ay ku joogaan. Kooxda Bayer aad bay sanadkan u adag tahay. Wayno mar kale saaxiibayaal.